Waa laygu leeyahay, waa 11,000 aniga laygu leeyahay. Ardaduna dhaqaarankooda waa lagu leeyahay, meelay kasoo daynsadeen.
Maryan Xaashi Diirshe 30kii sane ee lasoo dhaafay waa macallin qur-aanka bara carruurta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo xaafadaha ku teesan. Weligeed ma yeelan reer, mana lahan wax carruur ah, waxayna cimrigeeda oo dhan u qaybisay xilli ay barato diinta Islaamka iyo mar ay qur-aanka barto carruurta Soomaaliyeed ee ku nool degmadaas. Dhalinyaro badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa 20 sano ka hor ka baxay dugsigeeda. Markii laga barakacay Muqdishona waxay qur-aanka carruurta barakaca ugu geysay deegaanadii ay u barakaceen. Sheekada maanta waxay qusaysaa in macallin Maryan iyo carruurteeda laga saaray goobtii ay dugsiga ku dhigi jirtay, waxayna joogaan meel bannaan ah. Macallin Maryan ayaa noo sheegtay in lacag ay qaaraameen xerteeda iyo dadka ay waxbartay ay suurto gelisay in loo gado haafboos ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si wax loogu baro carruurtan, waxayna markii la iibiyey kadib haafbooskii ka dhigtay waqaf dadka Soomaaliyeed ay wax ku baran doonaan hadda iyo geerida kadib, maadaama aysan lahayn carruur wax ka dhaxasha. Markii la iibiyey haafbooskii, waxay macallin Maryan iyo dadkii caawiye awoodi waayeen in la dhiso gurigii ay carruurta wax ku baran lahaayeen, waxayna dadka Soomaaliyeed ee weydiisatay in laga taageero dhismaha dugsiga iyo bixinta lacag 11,000 oo dollar ah oo weli ka harsan qiimihii dhulka lagu iibiyey.
Caruurtan bannaankan waxaa keenay horta laba cilaa jirta. Cilada ugu horeysa horta waxaa weeye markaan intaasoo sanaan aan macalimad ahaa, waxaa weeye meeshaan waa degnay afar meelood meeshaan ka degnay. Markii aan yaabnay oo meelaan dugsiga geeya waayey, gacanta anigu dugsiga ka taagay, waxaa ii soo baxay gabdho ardadayda iyo rag jiyaal ah iyo dadkii ardada. Waxay yidhahaan dugsiga gacantaa ka taagin, lacag baan aruurinaynaa, meel baan u gadaynaa. Lacagtaa 6 sanaan soo wadnay, alxamdulilaahi. Markaa xoogaa hor soo kacnaba ee waxaa weeyaan dhulkii baa sii kacaya. Mar hadda 5 beri laga jooga waxaa wixii waa sii kacayaan, dayn aan raadsanno, aan horta meesha gacanta ku dhigno. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa ku mahadsan. Meesha waa soo helnay, lacagna waa laygu leeyahay, waa 11,000 aniga laygu leeyahay. Ardadana dhaqaarankooda waa lagu leeyahay, meelay kasoo daynsadeen. Alxamdulilah, hadda meesha lacag yar lagama bixin, Wardhiigley waa la yaqaanaa. Marka sidaas bay hawsha maraysaa.
Waxyaabaha cajiibka ah ee aan ogaanay waxaa ka mid ah in macallin Maryan Xaashi Diirshe carruurta ee waxbarto iyo kuwii ka baxay dugsigeeda ay u badan yihiin agoon, rajo iyo xataa kuwa aan lahayn labada waalid. Sidoo kale carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ayaa ka mid ah kuwa ka baxay ama dhigta dugsigan, waxayna arrintaasi sababtay inaysan badi carruurteeda weligeed lacag ka qaadin. Waxa halkan yaalla waa looxdii ay wax ku baranayeen carruurtan oo dugsiga ay wax ku dhigan jireen hadda aanin u shaqaynin ama laga soo saaray, dhul loo iibiyena weli aan lagu guuleysan in la dhiso qiimihii iyo lacagtii oo qoyska ka go'ay awgeed. Looxdan carruurtii way awoodi waayeen in meesha bannaanka ah ay ku haystaan. Waxaa lala tuugay oo hadda roobka ka xareeyey qoys deris la ah waddada ay carruurta wax ku bartaan, waana kushiin meesha hadda ay looxdu taallo oo sidaad arkayseenba qoys ayaa wax ku karsanaya. Culeys ayaa qoyskan ku haysta. Waalidiinta iyo carruurta Soomaaliyeed wax baranaya iyagana dhibanayaal waaye, maadaama looxdii wax ku baran lahaa halkan ay taallo, kutub ay wax ka akhrinayaan. Macallimadda oo 30 sano ka badan macallin soo ahaydna waxay dadka Soomaaliyeed ay weydiisatay in laga caawiyo dhismaha dugsi oo ay booskiisii ay gateen laakiin ay awoodi waayeen inay dhisaan oo dhaqaalihii uu ka go'ay, iyo in laga bixiyo lacag deyn ah oo ilaa 10,000 ka badan oo ku hartay lacagtii ay haafbooska ku iibsatay. Carruurta qaar ee dhigta dugsigeeda oo u badnaa gabdho ayaa xanuunsaday, waxayna noo sheegtay inuu haleelay xanuunka busbuska, halka waalidiinta qaar ay carruurtooda dugsiga ka reebeen maadaama ay sheegeen in weli aan la helin deegaan, jidkana uu yahay meel halis ah nadaafad ahaan iyo amni ahaan, sida noo sheegtay macallin Maryan, taasoo sababtay in qayb ka mid a carruurteedii ay weyso.
Waa inta kale 10 baa hadda busbus ku maqan oo jiran, kuwo kale waa maqan yihiin. Maamooyinka waxay yidhahaan dariiq ma fariisan karno, way ga maqan yihiin. Ilmuhu waa ma yara, waa badan yihiin. Intaan iyo in kaloo ka maqan baa dhigata. Waxaan 30 sanaan ku qiyaasayaa. Marka alxamdulilah, Ilahi baa ku mahadsan intaa isoo gaarsiiyey. Intaasaan ku mitidahayay. Xataa markii la qaxo ee maaragtay waa loxda qaadaya, loxda way taallaan. Waxaan rabaa weliga inaan loxda idin tuso, gurigaanay ku xaraysan yihiin, alaabta intaa kusoo xareeyey. Marka intaas baan kusoo mitidahay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waa igu guuleeyey.
Carruurtan ayagaa carruur ku ah, weligaa ayagaa daba joogtay?
Weligay ayagaan daba joogay. Maasha Allahu, maasha Allahu.
Waana Ilaahay baan ku mahadsan, dhib iguma hayaan. Waxaan rabaa cimriga inta ka dhamman inaan ku dhammaystiro. Kuwa kale oo iga dambeynta waa kula dardaarmaya, dugsi waxbaa lagu daraa, lama baabi'iyo.
Maryan Xaashi Diirshe ma ahan dadka ka soo muuqan jiray warbaahinta ama jecel, laakiin waxay sheegtay in markaan ay dareentay culays badan oo aysan kaligeed maareyn karin, dadkii ay u kaashatayna ay awoodi waayeen in halkii ay damacsaneed ama yoolkeeda ay gaarsiiyaan, laakiin ay abaal badan uga hayso inta ay hadda u qabteen. Waxayna dadka Soomaaliyeed weydiisatay in loo dhiso dugsigan oo dhulka iyo dugsigaba ay ka dhigtay waqaf iyo goob weligeed ay dadka Soomaaliyeed wax ku baran doonaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.